أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka shanaad oo baabka can Jaabir bni Cabdillaah ruwiya, waxaa laga wariyey can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhuma ana Mucaad bna Jabal, saxaabiga la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayuu tukanayay, sala allahu calayhi wasalama, cishaa alaakhirati, cishaha dambe, waa salaadii cishaha. Uma markaas ka gadaalna yarjicu wuxuu u soo laabanayay ilaa qowmihi, qoomkiisii reer Bani Saliima ayuu u soo laabanayay. Fa yusallii, markaasuu tujinaya, bihim qoomkii, tilka midaas asalaata ee salaadah oo uu soo tukaday oo cishihii ah. Saxaabigan Mucaad ibnu Jabal la yidhaahdo, nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu cishaha la tukado kadib uu inta qoomkiisa u tago haddana imaam u noqon jiray. Sidaas yaa xadiidka macnihiisu yahay. Masalada la yidhaahdo masalatu ikhtilaafi niyati alimaami waalma'muum yuu ka hadlayaa xadiidku. Imaam iyo ma'muum salaada isku xirtay, niyadooduna kala duwan tahay. Mid wuxuu tukanayaa salaad farad ah, midna wuxuu tukanayaa salaad sunna ah. Ma isku xiran karaan mase iskuma xiran karaan? Mowduucaasi waa mas'ala ikhtalafa fiiha alfuqahaa. Aimada qaar waxay leeyihiin waa isku xiran karaan, oo qofka salaada faradka tukanayahay wuxuu ma'muum u noqon karaa midka salaada sunnada tukanaya, iyo sidaa cagsigeed, oo kii salaada faradka tukanayay ayaa waxaa ku soo xiranaya mid sunno tukanaya. Addaha midka tukanayahay wuxuu ku xiran karaa qadaha. Wahaakada labada salaadood mar hadday iswaafaqsan yihiin oo afcaashooda daahirka ahi ay iswaafaqsan tahay, oo salaad duhur iyo salaatul kusuuf oo kale aysan kala ahayn oo sidaas aysan u kala duwanayn, way isku xiran karaan. Madhabulimaam Shaaficina waa sidaas. Qofka muftaridka oo salaada faradka tukanaya wuxuu ku xiranayaa mid salaad sunna tukanaya, kan salaada sunnada tukanayaana wuxuu ku xiranayaa mid salaad farada tukanaya. Waa madhabulimaam Shaafici, sidaas weeye. Madhab labaadaa jiro tilmaamaya inaysan isku xiro karin mar haddii niyadoodu kala duwan tahay, oo niyatulfarad iyo niyatu nafli ay kala yihiin, sunno iyo waajib. Madhab saddexaadna waxa weeye yajuusu iqtidaa'u lmutanafili, qofka sunno falanaya oo salaada sunnada tukanaya wuxuu ku xiran karaa bilmuftarid, salaada faradka kan tukanaya. Waa bannaan tahay sidaasi, laakiin cagsigeedu ma bannaana. Madhabu Imaam Abi Xaniifa iyo Imaamu Maalik ayaa sidaas qaba. Xadiidka daahirkiisa markaan u soo laabanno, alxadiidu yadullu calaa jawaazi iqtidaa'i almuftarid bilmutanafil. Mucaad binu Jabal markuu nabiga la soo tukaday sala allahu calayhi wasalam cishaha, salaaddii faradka ahayd halkaasay uga dhacday. Soo celinta dambe waa sunno, asagaana imaam ah. Dadkii qoomkiisa ahay oo tujinayana salaad farad ay tukanayaan. Marka madhabulimaam Shaafici sidii maaragtay xukunkiisu u ahaa yaa xadiidku asal u noqonaya, oo ah inay isku xiran karaan labada qof salaadooda haddii niyadoodu kala duwan tahay, oo niyatulfarad iyo niyatu sunna ay kala yihiin, inay isku xiran karaan mar haddii afcaasha daahirka ah ay iswaafaqsantahay. Can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhu ana Mucaad canhuma ana Mucaad bna Jabal radia allahu canhu kaana wuxuu ahay Mucaad bnu Jabal yusallii mid tukada maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayuu tukanayey, oo jamaacada nabiga la tukanaysa sala allahu calayhi wasalam ayuu ka mid ahaa. Cishaa alaakhirati, cishihii dambe, cishaa alaakhira yacni salaada cishaha wey. Uma markaas ka gadaal yarjicu wuxuu u laabanaya Mucaad ilaa qowmihi, qowmkiisa, fa yusallii, markaasuu tujinayay, bihim qoomkii ayuu tujinayay, tilka midaasuu tujinayay, asalaata ee salaada ah. Qoomkiisii salaadaasuu tujinayay. Fahiya lahum fariida walahu tadawuc, iyaga faraday u tahay, asagana sunno. Xadiidka lixaad, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu, oo baabka Anas binu Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, Qaala wuxuu yidhi Anas, kunnaa waxaan ahayn nusallii inaan tukanno maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan tukanaynay sala allahu calayhi wasalam, fii shiddati alxari, kulaylka daraanshihiisa dhexdiisa, fii waqti shiddati alxari wey ayaan nabiga la tukanaynay sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa lam yastadic, hadduusan awoodin, axadunaa qofkeen, an yumakkina inuu makaniyo jabhatahu wejigiisa min alardi dhulka xaggiisa, basada wuxuu fidsanayay thawbahu maradiisa, fasajada markaasuu ku sujuudayey calayhi thawbka korkiisa, marada dusheeduu ku sujuudayay. Xadiidu Anas waxaa ku jira oo laga qaadanayaa fiihi jawaasu isticmaali thiyaabi wagayriha fi lxayluulati bayna almusalli wa bayna alardi. Qofka tukanaya ee sujuudaya meeshuu ku sujuudayo iyo wejigiisa in wax u dhexay karaan oo dharka iyo waxa lamidka ay u dhexayn karaan waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mubaasharatu maa baashara alarda biljabhati walyadayni huwa alaslu. Markuu qofku sujuudayo sida asalka inay tahay wejigiisa iyo gacmihiisa iyo dhulka inaan loo dhexaynin asal inay tahay. Maxaa yeelay xadiidka markaad fiirisid, fa inahu callaqa basda thawbi licadami alistidaaca, wuxuu mar ku xiray marada fidsashadeeda inay awoodi waayeen kulaylka dartiis inay sujuudaan oo ay dhulka toos u dhigaan jabhada. Marka waxaa laga fahmayaa oo intaas laga fahmayaa al aslu lmuctaad cadamu basdihi, inaan marada sideedaba la fidsan inay asal tahayoo wejiga iyo ardadu ay isqaabilaan. Marka taasna waa sidaas. Xadiidkan waxaa kaloo daliishada ayimada qabta inuu qofku ku sujuudi karo shay isaga la xiriira, qofka musalliga shay la xiriira inuu ku sujuudi karo ayimada qabta ayaa xadiidkan daliishata. Imaamu Shaafici, madhabulimaam Shaafici, qofku shay la dhaqdhaqaaqaya dhaqdhaqaaqiisa kuma sujuudi karo. Marka xadiidkan waxay leeyihiin ayimada shaaficiyiintu yumkinu an yakuuna hayra mutaxarikin bixarakati lmusalli, waxaa suurtagala inuusan maradaani inaysan ahayn mara la dhaqdhaqaaqaysay dhaqdhaqaaqa qofka musalliga, markaasna haddii wuu ku sujuudi karaaho madaahibtoo dhani way isku raacsan yihiin markaas. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal, kunnaa waxaan ahay nusalli inaan tukanno maca rasuulillahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalam, fii shiddati alxari, kulaylka daraanshihiisa dhexdiisa ayaan tukanaynay. Faidaa lam yastadic, hadduusan awoodin, axadunaa qofkeen, an yumakkina inuu makaniyo jabhatahu wejigiisa min alardi dhulka xaggiisa, basada thawbahu maradiisa ayuu fidinayey, fasajada markaasuu ku sujuudayay calayhi thawbka korkiisa. Xadiidka toddobaad ee baabka, can Abi Hurayra radia allaahu canhu, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, laa yusallii axadukum fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi minhu shay. Laa yusallii ay laa yusalli, yuusan ku tukanin, waa khabar macno nahyi ah. Laadu mar haddii ay naahiye tahayna ya-da dambe in la jaray noqonaysaa. Marka waa khabar macno nahyi aho, yuusan ku tukan wey, axadukum qofkiin, fi thawbi maradii dhexdeeda, thawbkii alwaaxidi ee keligiisahaa, laysa xaalousan ahayn calaa caatiqihi caatiqil axadi axadka degtiisa korkeeda shay un shay ousan ahayn, xaala kownihi shaygu minhu min athawbi marada xaggeeda uu yahay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nahyi ayuu tilmaamayaa. Nahyiga la nahiyey waxaa weeye qofku hal mara oo keligeeda haddaan daruuro jirin oo dhar kale uu heli karo, hal mara oo keligeeda inuusan ku tukan oo jirka qaybta kore ay markaas bannaan tahay, qaybtii hoosena ay maaragtay dhar leedahay. Maxaa yeelay salaada dhexdeeda ziinadu quruxdu waa masnuun. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid yaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofku marka hadduu tukado iyadoo cawradiisii ay asturan tahay oo qaybtii hoose keliya uu dhar ka wato, qaybtii korena uu qaawan yahay, taas weeye midda la diidan yahay oo quruxdiiya meesha ka baxaysa. Waxaa kaloo iyaduna jirta maadaama hal mara oo keligeeda ay tahay, Waxaa suurtagala inuu gacanta ku qabto oo gacantiisa ku celiyo. Hadduu gacantiisa ku celiyana waa mashquulinaysaaho salaadii, khushuucii iyo salaadda inuu ku shuqloomo iyo iqbaalkii waxaasoo dhan yaa la weynayaa. Waqtiga rukuucda iyo sujuuddana lagama aamin ahan in maradaasu ka dhacdo, cawradiisuna ay maaragtay ay muuqato. Waxyaabahaasoo dhana waxay keenayaan nahyigan. Marka qofku maradii hadday hal maroo keligeeda ay tahay oo ay kala gaarto, inuu qaybna hoos ka qaato qaybna kor uu ku soo xiro yaa la rabay, oo wishax uu sameeyo oo kor ku soo xiro. Hoosna way u asturan tahay, korina waa u asturan tahay, laakiin hoos keliya markuu ka qaato waxay noqonaysaa jirka qaybtii sare inay qaawan tahay, oo markaasna quruxdiina la waayo, ayna suurtagal tahay cawradiisu inay muuqato markuu rukuucayo ama uu sujuudayo. Maxduuraadkaas dartood ayaa nabigu u nahiyey sala allahu calayhi wasalam qofku inuu ku tukado hal maro isagoo qaybtii kore ka qaawan, qaybtii kore isagoo ka qaawan. Aimada qaara waxay qaateen xukumkaas ah xadiidka uu tilmaamayo. Marka waxay yidhaahdaan saraawiisha iyo macawista iyo halka maro hoos laga wato lama ogola in lagu tukado ayay yidhaahdaan bimisdaaqi hada alxadiid, ilaa waa hal maree xadiidkan darti. Marka waxaa wanaagsan in maaragtay laga baxo khilaafkaasoo kor iyo hoosba qofku uu wax ka wato marka uu tukanayo, saasaa wanaagsan. Fuqahada agtooda waxaa ashhar ah jawaasu salaati bimaa yasturu alcawra, salaadu inay ku bannaan tahay qof alla qofkii cawradiisu asturan tahay inuu salaaddii tukan karo, laakiin sidaana sii wanaagsan. Oo xadiid waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wain kaana dayiqan fattazir bihi. Haddii hal maro aad haysatid oo aadan maro kale haysan, oo iyaduna ay ciriiri tahay oo aysan kor iyo hoos aysan kala gaarayn oo maro dheer aysan ahayn oo aad qoortinta kusoo xiratid markaas kor iyo hoosba kuu asturaysa haddaysan ahayn, qaybta hoose ka xiro oo cawrada xaggeeda si cawradaada u asturanto. Xadiidkaas kale yay cuskadaanoo waxay leeyihiin waxaa bannaan waxalla wixii cawrada asturaya in lagu tukado. Asal ahaan waa sidaas, laakiin sida sunnadu tahay waa inaad kor iyo hoosba ka labisan tahay si salaada quruxdoodii loo helo. Taas weeye midda nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yusallii. Saas ma idin dhigaa? Yaada ma idin dhigaa? Laa yusallii, markaas laadii inaysan naahiye ahaynin naafiye tahay yuu lafdigu noqonayaa, laakiin waa ikhbaarun bimacna nahyi wey. Laa yusalli ay laa yusalli, yuusan tukanin, axadukum qofkiin, fi thawbi maradii dhexdeeda yuusan ku tukan, thawbkii alwaaxidi ee keligii ahaa, laysa xaal uusan ahayn shay-un shay uusan ahayn calaa caatiqihi, caatiqi laxadi, axadka degtiisa. Caatiqa waxaa la yidhaahdaa luqunta iyo garabka inta u dhaxaysa, meesha qofku wax culus markuu qaadayo uu saaro yaa caatiqa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa caatiqa haa, luqunta salkeeda iyo garabka inta u dhaxayda wey. Marka degtiisii korkiisa xaal uusan ahayn shay-un shay, xaala kownihi shaygu minhu min athawbi marada xaggeeda uu ahaaday, oo maradan uu xiran yahay wax maaragtay ka mid ah oo qaybta kore asturayahay aysan jirinin. Wuxuu ku sugan yahay tacarii acaali lbadan, jirka qaybtiisa kore ayaa qaawan. Taasna sunnadii ahayd in maaragtay qofku uu isqurxiyo yaa meesha ka baxaysa. Xadiidka sideedaad, can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama wuxuu ka wariyey Jaabir annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: man qofkii akala cuna thawman, toon qofkii cuna, ow amase basalan, basal qofkii cunahay, faliyactasilna, ha naga fogaado, waliyactasil, ha ka dheeraado, masjidana, masjidkeenna, walyaqcud, ha fadhiyo, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa. Wa utiya, waxaa loola yimid nabiga sala allahu calayhi wasalama biqidrin, dheri ayaa loola yimid, qidrigaasoo fiihi asaga dhexdiisa khadiraatun, cagaaryaal ay yihiin, waxyaabo cagaaran yaa ku jiray, khadiraadkaasoo min buquulin, khudaar ah, buquul xaggeed, jamcu baqlin, bagalka iyo waxyaabahaasaa la yidhahdaa buquusha.
Fawajada, markaasuu helay nabigu sala allahu calayhi wasalama riixan, riixuu helay kar ka soo karaysa lahaa xaalay u sugnaatay khudrawaadkii. Fasa'ala, markaasuu nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalama waxa ku jira dheriga. Fa ukhbira, markaasaa nabiga waxaa looga khabray bimaa shay, shaygaasoo fiihaa qidrida dhexdeeda ah, kaasoo min albuquuli qudaar ah. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qaribuuhaa, u dhoweeya qidrigaas khudaartu ku jirto, ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaarkood intii ka ahuu yidhi u dhoweeya. Falamaa ra'aahu, ra'aa markuu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam hu bacdigii, kariha inuu kahday aklahaa, wuxuu nabigu diiday cunideeda yo. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam bacdigii ku yidhi: kul cun, fa innii anugu unaajii, waxaan la koodayaa, man axad, axadkaasoo laa tunaajiyi, aadan adigu la koodaynin. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa, manduuqiisa marka la fiiriyo, wuxuu tilmaamayaa dhowr shay qofkii soo cuna ashyaadan. Hadda xadiidkan iyo xadiidka ka dambeeya labadoodu way isu macno dhow yihiin, ziyaada la socota maahane, labada xadiid isku mowduucay ka hadlayaan. Marka ashyaadan saddexdaa qofkii cuna, toonow cunay ama basalow cunay ama wuxuu basal caleenow cunayo, midda noo imaan doonso kuraafka la yidhaahdo, saddexdaas qofkii cuna in maaragtay salaada jamaacada masjidka uusan imaanaynin, oo saddexdan cunitaankoodu uu noqon karo sababu takhallufi can iljamaaca. Maxaa yeelay wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam in maaragtay waxaani ay dhibayaan malaa'igta, inay dhibayaan. Riwaayada dambena way ku caddahay: fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu linsaan. Maxaa yeelay malaa'igtu waxay ku dhibtoonaysaa waxa maaragtay ku dhibtoodaan ibnu aadamku, basasha iyo toonta. Iyo markii basashu ay ceeriinka tahay waxay leedahay kar tiro badan ay leedahay, marka urkaas ka soo baxaya weeye waxa lagu dhibtoonayahay. Sidaa darteed qofku hadduu isticmaalo ashyaadan dhowrka ah, markaas wuxuu noqonayaa inuu maaragta haysto sabab uu jamaacada uga dib mari karo oo masjidkii uusan imaan karin inta bahashaasu ka soo karayso. Marka la fiiriyo xukumka guud, ashyaadan saddexda cunitaankoodu waa xalaal, waa xalaal. Laba shayba waa loo daliishadaa. Midka koobaad waxaa weeye xadiidka nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa lii taxriimu maa axalla allaahu, aniga ima sugnaanin inaan xaaraantinimeeyo wax Ilaahay xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala, walaakinii akrahuhu, laakiin waa kahanaya. Waxaa kaloo loo daliishadaa markii loo sheegay waxaana inay yihiin qudaartaas karkaas leh, hala fogeeyo ma dhihine, qaribuuhaa ilaa bacdi asxaabihi, raggii asxaabtiisa ahay qaarkood uu yidhi ha loo dhoweeyo. Arrinkaasi marka wuxuu keenayaa ibaaxatu akliha, in la cuno inay bannaan tahay oo madhabu jumhuur alculamaa ah. Marka cunitaankeedu waa wax saxiix ah, ma ahan maaragtay mubaax weeye, xaraam maaha. Laakiin qofkii markay ka soo karayso yaa la diidayaa inuu dadka dhibo ama uu maaragtay malaa'igta dhibo. Sidaa darteeda la yidhi gurigiisa ha fadhiyo inta maaragta bahashaas urkeedu uu ka baxayo. Xadiidka dhexdiisa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waliyactazil masjidana. Ayimada qaara waxay yidhaahdeen xukumkani wuxuu ku khaas yahay masjidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo masaajida kale lama wadaagaan, maadaama uu yidhi waliyactazil masjidana. Laakiin riwaaya waxay ahayd waliyactazil masaajidana. Markii sidaas la yidhaahdana masaajidii oo dhan yaa soo wada hoosgelaysa. Midda kale, masaajidoo dhani waxay waxyaabaha isaga mid yihiinna cilada ka mid ah. Cilada haddii la yidhaahdo waxa ku dhibtoonayaa waa bani aadam, iyo haddii la yidhahdo waxa ku dhibtoonaya waa malaa'igna, masaajiddu waa iskaga mid. Sidaa darteed masjidka nabiga sala allahu calayhi wasalam kuma khaas ahan, kuma khaas ahan masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay. Can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi: man qofkii akala cuna thawman, thuumanna waa la yidhahda, ma idiin godaa? Godniin ma haysataan? Yaa Ninkaasuu u badan yahay. Man akala, qofkii cuna, thuuman, ton qofkii cuna, ow basalan, ama basal, falyactazilna, ha naga dheeraado, walyactazil, ha ka dheeraado, masjidana, masjidkeenna, walyaqcud, ha fadhiisto, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa. Wa utiya, waxaa loola yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam, biqidrin baa loola yimid, dheri, qidrigaasoo fiiha, isaga dhexdiisa, khadiraatun, cagaaryaal ay yihiin, waxyaabo cagaaran, khadiraadkaasoo min buquulin, qudaar ah. Fawajada, markaasuu helay, laha xaalay u sugnaatay khadiraadkii ama buquushii, riixan, riix ayuu nabigu helay sala allahu calayhi wasalam, kar ka soo karaya. Fasa'ala, markaasuu nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalama waxaa ku jira dheriga. Fa ukhbira, markaasaa loo waramay, waxaa looga khabray nabiga sala allahu calayhi wasalam, bimaa shay, shaygaasoo fiihaa, khudrawaadka dhexdooda ah, kaasoo min albuquuli, qudaar ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qaribuuhaa, u dhoweeya qudaartan, ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaarkood intii ka ah yuu yidhi ha loo dhoweeyo. Falamaa ra'aahu, markuu nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam, bacdigii kariha, inuu kahday aklaha, cunitaankeedii, faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: kul, cun, fa innii anigu unaajii, waxaan la munaajoonayaa oon la koodayaa, man axad, axadkaasoo laa tunaajiya, aadan la koodaynin. Marka sababta uu nabigu sala allahu calayhi wasalam u nahiyey waxay tahay ta'adi lmalaa'ika, ilaa waxa uu la koodayo oo nabiga u imaanayahay waa Ilaahay malaa'igtiisii. Xadiidka sagaalaad oo baabka, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: man, qofkii, akala, cuna, athuuma, toontii, iyo walbasala, basalka, basasha, iyo walkuraatha, basal caleenta, saddexdoodaas qofkii cuna, falaa yaqrabanna, yuusan u soo dhowaanin, masjidanaa, masjidkeenna, fa ina almalaa'ikata, maxaa yeelay malaa'igtu, tata'adaa, waxay ku dhibtoonaysaa, mimaa shay xaggi, shaygaasoo yata'adaa, uu dhibtoonayo, minhu, shayga xaggiisa ku dhibtoonayo, alinsaanu, insaanka. Waxaa insaanka dhibaya yaa malaa'igta dhibaya wey. Marka labada xadiid waa isku mowduuco, isku cilay tilmaamayaan. Munaajaadka nabigu sala allahu calayhi wasalam waa malaa'ig wuxuu la munaajoonayo. Xadiidkan dambena wuxuu tilmaamayaa malaa'igtu inay ku dhibtoonayso. Waxaa kaloo jira xadiid kale oo tilmaamaya fa inahu yu'diina, waana dhibaya. Marka insaankana waa dhibaya, malaa'igtana waa dhibaya. Waa cillo taagan weeye mid walbaaba oo goonidiisa u taagan, inuu insaankana dhibayo ku tukanaya masjidka, malaa'igtana uu dhibayo. Can Jaabirin, Jaabir xaggiis waxaa laga wariyay, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man, qofkii, akala, cuna, athuuma, toontaas, iyo walbasala, basasha, iyo walkuraatha, basal caleenta, falaa yaqrabanna, yuusan usoo dhowaanin, masjidana, masjidkeenna, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa, waxay ku dhibtoonaysaa, mima ladii kii xaggiisa, yata'adaa minhu, xaggiisa uu ku dhibtoonayo, alinsaanu, insaanku. Oo insaanku wixii uu dhibsado yaa malaa'igtuna iyaduna ay dhibsanaysaahe, yuusan cunin wey. Waa shajaro maaragtay riixdeedu uu dhib badan yahay, sidaa darteed qofku sababa uu helayaa, sidaan horeba usoo sharaxnay, salaada jamaacada kadib dhicitaankeeda uu kadib dhacayo arrintaas darteed. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.